Aabbaha adduunka u wanaagsanaatee. Aab, gurigan marka adiga ka maqan tahay, waxaa dareemaa si kastuu nal noogu daaran yahay inuu mugdi yahay. Aab, waxaa tahay naxariisteeda. Aab, waxaa tahay nafsadeeda. Aab, waxaa tahay jacaylkeyga. Aab, waxaa tahay halyeyga nolosheeda, furaha nolosheeda. Marna maadan noo ogolaanin inaan maanta qadno. Marna noomaadan ogolaanin inaan silicno. Marna noomaadan ogolaanin mas-uuliyadda annaga naga kaa saaran inaad gabtid. Si kastuu waqtigu kugu adag yahay, waxaa noqotay qof mar walba horumarkeena ka shaqeeyo. Waxaa noqotay qof mar walba annaga waxaa jecelnahay nolosha riyada annaga aan rabno inaan ku noolaano noo rumeeya. Aab macaan, waan ku jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawada asxaabta qiimaha badan meel walbaa joogtaan. Halkaani waa Sooya, anigana saaxiibkan Xasooya. Waxaa fadhisa oo joogta ku dara waa dhaadee muwafiqiyadda. Okay, anigana waa dhaadee mo shariifka waay aada umahadsantihiin. Waa ayu xanaaqooyinka tumi.
Prank-ka nagu samaysan.
Sorry, I'm so sorry.
Dadka dhan waxay dhaheen.
Guys, iga raali naqda barankigii gaariga Xamdi dhexdiisa waad ka wada xanaaqdeen. Ayadoo laftirkeeda aaday uga xumaatay, anuu laftirkeyga waa ka shallaayay. Soo baraankii noocaasa dambe ma sameynayo.
Raali geli, Xasan.
Iga raali noqo.
Iga raali noqo keliya marin.
Ereemaan ku dhaha. Okay, waxaa tahay qiimo badan dumar haweenaad. Waxaa tahay qof aan qaaliyoon la heli karin. Waxaa tahay qof mudan wax walba dunida saaran, hadday farxad tahay, hadday kalgacayl tahay, hadday jacayl tahay. Sidaa awgeed iga raali noqo, uma aadan qalmin prankigaas oo heartbrokenka ah. Mar dambo ma kugu sameynayay, sorry.
Lacag ii dir. Gift noo soo gato.
Next video marka khasaare ma igelinaysaa? Videogaan ku dhex bixinayo, video kalaan diyaarina. Okay, gift raali gelina hadday isku soo raacaan, commenti kusoo wada qoraan.
Way dhaheen, way dhaheen, saas waa xanaaqay.
Maxaa dheheen?
Waxaa ku raali geli gifta kuu keenay.
Ma dheheen?
Wallahi alcadiim.
Bes hadday dheheen.
Diban anaa kuu keenaya.
Haddana commentiga kasoo wada dhiga raaligeli gift u keen, giftigaan soo wada keena insha Allah. Maanta waxaan duwaynaa barnaamij yar oo iska waxa ah. Waxaan sameynaynaa barnaamij ii noqo, like tusaale ahaan ii noqo barnaamijkii ahaa dadka Walaa aad inoo soo weydiiyeen.
Badanaa soo weydiiyey. Anaga aad inoogu gadantay.
Ya, waxay dheheen ii noqo barnaamijka. Tusaale ahaan waxbaan rabaa xaaskayga ii noqo, saygayga ii noqo, jaceylkayga ii noqo, saaxiibkayga ii noqo, dhakhtarkayga noqo, like waxaas.
Noqo.
Tuugaaga maxaan xadi doonaa?
Wax la iska xad, Xasan. Lacala haddaan ku dhaho wax iga xad, maxaa xadi lahayd?
Hal sano oo ka qiimo badan 10 sana xadi lahay. Ay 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 ay.
Ku soco. Barnaamij saan ku bilowdaya.
Wuu socdaa maho? Okay.
Mana degi kartid, la soco.
Okay, adimaa bilaabayo challenge-iga oo wax ii dirsanayo mise anaa wax kuu dirsanayo?
Anaa kuu dirsanayo.
Okay, maxaan ku noqdaa?
Ninkayga ii noqo, saygayga.
Okay, markii nin iyo naagtiisa aanaa Xamdi, noloshu way ballaaran tahay. Siyaabo kala duwanaa isugu imaanaa, siyaabo kala duwanaa isku qaabilnaa, siyaabo kala duwanaa nolosha uu yani isku arkeena. Qaybtee?
Qaybta romantic-a inaa maxaa ii sheeg ay dhahay.
Okay. Diyaar waa. Okay.
Sariirta kasoo degin.
Okay.
Anaa kuu keena.
Okay, loo adeega basi ka siiya. Ha, iyada loo adeega lay ka siiyaa.
Nin maragtida shaqaala rabta.
Okay. Hadda waxaa rabtaa anoon ninkaaga ah.
Romantic-a.
Ilaahay waaba iga dhigay.
Jacaylkii oo qofa.
Okay.
Laakiin waa inaa cusbo afka lagugu shubaa.
Warka waa dhay anoo ninkaaga soma.
Cusbo like afka lagugu shubaa before oo filmka waxaasaa bilaabay.
Isha.
Haa.
Aye.
Isha kaa xijaaba.
Saas ma.
Haye, ku socda.
Runtii nolosha maalintii aad nolosheeda kusoo biirtay ma ahayn maalin aan khasaarin, maxaa yeele waxaa kusoo kordhisay nolosheeda waxyaabo fara badan oo aanan isdhehinin qof bini aadina noloshaada ka bedeli karo. Waxaad bedeshay dabeecadeyda, dhaqankeyga, habsocodkeyga, fikradaheyga, wax walba oo nolosheeda ka mid ah waxaad ciwaan uga dhigtay horumar, faraxsanaan, dulqaad, karti iyo weliba waxqabad. Haddii jirto ay jirto dunidan xaas wanaagsan oo qiimo badan waa adiga. Intii yare shaqada kaaga maqanahay waxaan u xiisaa naxariistaada, kalgaceelkaaga, ereyadaada macaan. Taleefon walba intaa xafiiska jooga ama shaqada aan joogay iisoo dhaco, waxaan moodaa adiga lambarkaaga. Waxaan ku cararaa anigoo qabashadiisa u degdegaya. Markaan arkina adiga aheenna, waxaan niyad iska dhahaa, bal maxay ku sugantay iyo kuusoo xasuusi weyse. Markaan guriga usoo socdo waan dhararaa, waxaan ka baqaa gaariga speedka aan ku wada xitaa inaan shil galo. Intii aan adiga kaa arkaya waxaan moodaa inaan mugdi ku jiro. Markaan guriga usoo laabto, indhahaaga quruxda badan dheegay qabtaana, waxaan dareemaa inaan taaganahay meeshii ugu wanaagsaneed nolosheeda. Markaad hab isiiso laabtaada igelisana, Waxaan isku malayaa boqorka dunidan ka tali lahaa inaan ani ahay.
Hal mid ma sameeyey inaan ku bedelay?
Why not?
Ay ku socday.
Mid kale, dadkan channelkan, listen, dadka channelkan kaa daabanaya, ma ogtahay kaa hortaa wiilkan inay kasi jireen 4 sano? Sanadkii aan noloshiisa kusoo biirtay iyagaa sheegi kara inaa bedeshay in kale.
Commentiga nagu siiyo.
Yes, inay bedeshay dabeecaddeedii in kale commenti ugu soo qoray. Okay.
Xasuusooyo idinka dugsi diidaa ogaan jirtay.
Le
Xasuusooyo dugsi diidaa arki.
Iga qabta, iga qabta.
Hadda dugsiga direct u tagaa. Maasha Allah.
Okay, waxaad ii naqanaysaa maanta oo like gabadheyda noqo, tusaale ahaan heerka aabanimada aan ka aaminsanahay nolosha. Igu ammaan. Gabadheydaa tahay, aabbahaaga ahay, iska soo qabo cilmihayga, cunugmahayga mid kamid inaad tahay, like sida aan ahay aabanimada ka hadal, igaga hadal.
Aabe, aabbaha adduunka u wanaagsanaatee. Aab, gurigan marka adiga ka maqan tahay waxaa dareemaa si kastuu nal noogu daaran yahay inuu mugdi yahay. Aab, waxaa tahay naxariisteeda. Aab, waxaa tahay nafsadeeda. Aab, waxaa tahay jacaylkeyga. Aab, waxaa tahay halyeyga nolosheyda, furaha nolosheyda. Marna maadan noo ogolaanin inaan maanta qabno, marna noomaadan ogolaanin inaan silicno, marna noomaadan ogolaanin mas-uuliyadda annaga naga kaa saaran inaa gabtid. Si kastuu waqtigu kugu adag yahay, waxaa noqotay qof mar walba horumarkeena ka shaqeeyo. Waxaa noqotay qof mar walba annaga waxaa jecelnahay nolosha riyada annaga aan rabno inaan ku noolaano noo rumeeyo. Aab macaan, waan ku jeclahay. Alla, intaas aabbe u geeyaa.
And hadalkaas ee hadda dhehaysa ayada, like waxaa u maleynaya canugeyga inuu dhaho. Anyway, thank you so much.
Okay.
Okay, waxaa ii naqan adi waay, sorry, adi waay.
Xasan. Ani waxaa ii noqotaa la taliyaha nafsadeyda, waxyaabaha xunxunna iga reeba, waxyaabaha wanaagsan igu dhiirigeliya.
Oh.
Yacni waxa ahay qof aad u xun, qof aad yacni nolosha uga dhacsan, qof waxaa ahay nolosha balwad qabto, qof waxaa ahay nolosha yacni kasii dhici rabto. Adna waxaa tahay qofka adduunka igu wanaagsan. Qaabka yacni noloshaas iga soo saari lahayd, adoo dilaynin, adoo igu qaylinaynin, yacni simple way xagga iisoo mari lahayd.
Horta hal mid ma xaqiraayo maanta inaad tahay gabar aad u qurux badan, quruxdeedana haddii sharaf ay ku darsato nolosheeda wax badan ka bedeli karto, ilaalin karto, mustaqbal fiican sameysan karto, tusaale wanaagsan u ah dumarka duruufaha soo mara dhan dunidan. Daruuftu qof walbay qabataa, rag iyo dumar aa noloshan, laakiin waxay aad ugu nugushahay inay wax ka bedesho fikrad ahaan dumarka. Haddii maanta aad sharafkaaga ilaaliso oo aad gabar wanaagsan noqoto oo aad ka niyad jabin inaad nolosha wax barato ood wax qabsato ood shaqaysato, waxaan hubaa noloshaada keliya inaysan muhiim u ahaan doonin in adoo mustaqbalkaaga ku ciyaaray iyo sharaftaada inaad wax qaban karto. Weligaagan waxaad ogaataa naftaada wax aadan ka bedelin qof ma kaaga bedeli karo. Naftaada waxaadan u qabaninna cidna ma u qaban karto. Naftaada horumar tallaabo qurux badan adiga aadan ku dhiirigelinina cid kale intay ku imaado un ku dhiirigelin karto. Qof walba adduunyadan saaran maalin iyo laba maalin nolosha wuu kaa saacidi karaa, waxa cunto ku sii karaa, meelaa seexatan uu ku siin karaa, laakiin inta cimriga ka dhiman qof kaama dhigi karo. Wax walbo dunida saaran waad qaban kartaa, laakiin inaad qof wanaagsan noqoto waxay u baahan tahay dulqaad fara badan iyo inaad u dhabar adeegto. Marka waxaa kugula tali lahaa sida gabadha la dhaho Umu Axzaab oo kale inaad noqoto hooyo karti badan, shaqaysan karta, nolosheeda aan qofna yani ku xirin oo aadan ku tiirinin, oo aad mar walba noqoto qof ayadu wax dooran karta, keliya aan la dooranin.
Ay Xasana, waa ishaabisa intaan TikTokgaygu yaalaa bis way waa qaaday, gacantaa ku qaaday, maasha Allah, kasoo dheh.
Maasha Allah.
Ay, kusoo
Maya, xaqiiqada markaa ku dhahay qof iyada wax dooran karta laakiin aan la dooranin oo keliya. I mean, like adi maanta waxaa tahay gabar, waxaa tahay tusaale Xasan, tusaale Xasanaad dooratay. Gabar waxaa tahay like sida caadiga dumarku waa la shukaansadaa, soo maama? Waa la doortaa. Adiga Qof walba haddaa iska dooranayso, dad badan iska dooran leed. Dad fara badanaa laga yaaba inaa shaqo soo wadaagteen. Sidaa awgeed qof waxaa tahay ayada keliya aan la dooran karin, waxna dooran karta. Markaa ku dhaa waxaan ka wadaa qofka aad dooratayna wax badanaa ka fiirisay in adigana isaga wuu ku doortay. Sidaas awgeed qof la doortay bis mahaydi, qof wax dooran kartana waa tahay.
Yeah. Horta muhiimadda nolosha saas ma waa, Xasan, inuu gabdho badan waxaa jirta hadda ku qiimeeyaan qofkan asaga maanta i rabo. So ha ku qiimeynin always, always ada laftirkaaga nafsadaada inay wax rabto, nafsad adi inaa leedahay. Qofkaas nafsadiisu ka fikir inuu adigu rabaan karo bisuu kuu sheegay. Adna inaa wax rabaan kartid inay nafsadaada ogaato muhiim waaye. So adigoona rabaasho qofka u haynin, rabaashihiisa ku tixgelin.
Iyo si fiican.
Ku soco.
Su-aala ku weydiina.
Videogan mugo ilmaha 18 ka yar mugo isku taaban ha daawanina.
Ina Okay, for example, adiga hadda
Aya.
Hadda ka hor su-aala lagaa weydiiyey, Xasoy suu ku yahay aabanimadii waxaas iyo jacaylka, like nolosha suu ku yahay. Haddii lagu weydiiye Xasoy walaaltinimo suu ku yahana?
Ay, qof walba oo maanta gabar ah, yacni wiil aniga kama hadlayo, gabar walba oo maanta dunidan joogto waxay jeclaan lahayd wiil adi camal ah inuu la dhashto.
How?
Sida like walaal horumarkaaga kaala shaqeynayo, walaal kaaga fikiraya sida ilmuhu dhaloo kaleeta. Wallahi this generation aan ku jirno, adduunka lagu sheegay, cadowga lagu sheegay, dadka bannaankay ka raadiyaan. Mostly nowadays waxaa laga dhexeela family dhexdiisa. Dad badan oo hadda videogan daawan doono oo dhihi doono "Yes, waa runtee." Dad badan oo dhihi doono "Walaal ani saas ii nacay maba arkin." Still adi haddaadan arkin, weli experience maadan u yeelan nolosha inaa waxyaabo badan la kulantid, laakiin waqtigeeda sugaysaa. So marka gabar walba waxay rajeyn lahayd wiil adi camal inuu la dhashto oo halyeey ah oo garab u ah oo supportive u ah, like qof support gareynaya, mental support ha noqoto. Dadka keliya waxay garanaya qofka inuu wax ku siiyo inuu walaalkaa yahay. Qof kastaa wax ku siin kara, laakiin qof walba qof ma noqon karo. Muhiimadda taasaa kale aa kaaga leeya waxa weeye, maanta adoo $1 u baahan qofkaa rabtid aa weydiin kartaa, laakiin maanta adoo silicsan oo rafaadsan oo mental support u baahan, qof walba kuma support garayn karo, yacni maskaxiyan kuma dhisi karo.
Dhiirigelintu waa muhiim ya.
Haa. Marka adigu waxaad tahay qofkii oo mental support sameynayay, financial support sameynayay, dhiirigeliye sameynayay, wax walba sameynaya tahay. So marka walaalnimada xaggeeda 100 to 100 aa kuu siinay, xataa less maaha.
Oh, thank you so much, guys. Barnaamijkan wuxuu ahaa Ii Noqo. Walaaltinimada markii aan ka hadlo, horta ani gabdhii wiil way dhasheen, laba gabdhood iyo laba wiil ay dhasheen. Labada gabdhood waa ka weynaha, labada wiilna waa iga weyn. Caadiyan Xamdi, saad ogtahay, ani waxa ah qof waana badan, aad ugu ad adag dhinaca wanaagga, dhaqanka wanaagsan ku ad adag ahay. So gabdhaha ila dhashay aaday warkayga u qaataan, way iga dambe ugu xiran yihiin. Anigana taladeeda qaadashada ay qaataan waxaa ugu bedelaa Wanaag iyo inay wax la qabto.
wanaag.
Runtii qof walaalkiisa nacabna ma jiro dunidan.
Wallahi waxaa u malaynaa, mataqaana, wiilashoo dhan adi page-ka oo gabdhaha maanta, ani hadda Zahra tusaale zaaid kaaga soo qaadaya. Qof hadda maanta adi intaa inta baxday, tigidkaaga, qarashkaaga baxsatay, baxday, soo support gareeyey, wadadii ay yacni ku socon lahayd usoo sameeyaatay. Maantana kagama yacni qofku inuu appreciate qabo waa mugta, 100% appreciate kaaga qabtaa. Waxyaabaha muuqaalada qaar xataa isagoona ogay inaysan fasaxin ee waxay dhahdaa oo kusoo diraa jeegarey kadib sameey. Go-aanka marka channelkaas isaga yacni wuxuu ka leeyahay qayb lixaad, ma fahante? So marka gabar walba waxaa rajeyn lahaa, yacni haddii ay haysan lahayd walaal adi camala, gabar niikisa, gabar xabadkeeda qaawan, gabar maxaa la dhahaa isheeg, ragga inay isku tutuuraan, isku aflagaadeeyaan ma dhici lahayn. Yacni ma ahan keliya social mediaha, platformka Soomaalida meel xunay kaga jiraan, meel xunayna kaga fakeraan. Yacni waa soo gashay meesha inaa isqaawisid mooye, si kale wax ma ku samayn karta ama si kale wax ma ku heli karta, daday ku xiran So marka haddii ay wiilasha adi camal ahaan lahaayeen maanta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar niikisa lama arki lahayn, gabar qaawina lama arki lahayn.
Si fiican, si fiican. Aad weyn.
Yani gabar walba mas-uul iska saari lahaa, walaalkeed uu ilaalin lahaa.
walaasha Taasa wax ka dhaha, walaalkaa kaa weyn waa tusaalada xigta waalidkaaga. Ee gabdhaha markaan ka hadlayna waa masaakiin. Haddii aadan dilin, ku qaylinin, ciilciilin oo aad jeceyl siiso, kalgaceyl siiso, garabka qabsato, madaxa ka shumiso, tirada "Abaayo, abaayo, saan samee, abaayo, saan abaayo," wax walbo aad u sheegto waxay u arki doontaa wax wanaagsan.
Laakiin inkastoo caqliga loo dhashto, Xasan, ani maanta wiil iga weyn oo weliga iwaaniima haynin nolosheeda, yani wiilka anaga noo weyn anuu iga yaryahay.
Yeah, maybe.
Waa wiil ani iga yar, waa wiil ani oo supportkayga u baahnaa, waa wiil ani u baahnaa inaa yani tusaale asaga wadada wanaagsan inaa ooga noqdo. So marka ani weligay wiil iwaaniye ma helin.
Wiil walaal wax ii sheega ma helin, laakiin nafsiyanna maanta meesha ka taaganahay, Maasha Allah, yacni qof maanta lagu faani karo inaan noqdo anaa iska yacni inta iskeenay.
Adaa isxakameeyey, adaa isxakameeyey.
One day ma sameynin qof media ku jira ahi. Dad badan oo hadda oo idhaha jirto, like dad gadaasha imaaday baa maanta million gaaray. So millionka ay ku gaarayaan maxay tahay? Inuu qofka niikiyo, inuu jirkiisa qaawiyo, macno weyn hadda millionkaas kordhinayso sumcadda xumo.
Ama inuu wax ku dhadhagan, nin ku dhadhagan.
Waxaan hubaa qofkaas millionka wato iyo aniga inaan haddaa meel iskugu imaano, respect ahaan bulshada haddii ani ahaana i qaadan lahay saa ani aaminsanay.
Ya, waaba tahay because dadku caqli dadka dabaalama dadka daawada inay u qoslaan, u sacabtumaan waa laga yaabaa, inay like saar saaraan waa laga yaabaa, laakiin they know dadka farqiga u dhexeeya wax soo gudbiya.
So marka Laakiin respect u So marka million inaad samaysid iyo inaad followers badan samaysid macna ma kuusoo sameynayso unless adi sharaftaada. Waxaan waa diwaan noloshaada, the rest of your life meeshaan ma ka baxayso. So marka waxaa tusaale yar oga soo qaadanaya inuusan ku xirnayn kaliya inuu wiil kaa weyn kula dhashto. So gabdhaha haystaan wiilalka waaweynna waxaa dhihi lahaa tusaalo Xasan ka qaato.
Yeah. Guys, aad waa mahadsantihiin. We love you so much. Hadalka hadda idinku dheereenay. Waxaa idin leenahay marka noloshu waa supportina la support gareeyo. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.